Wiilkan arrinta ku dhacday nin walba dhinacoo ka arkay.
Biilal haddaad dirtid oo qurbo joog tahay, see ayaa xaqayga iyo xuquuqdeeda u dhowran karaa intii anii jab igu soo dhacay ama qeyrka jab kugu dhacay isu kugu dhicinin?
Waxay aaminsan yihiin ay rabaan, mataqaanaa, marka faamiligan, waryaa, nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay, caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahayba waaba shaki iga jiree, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa, waa xun tahay.
Sheekada ninkan dhalinyarada ah ee 35-ka sano beelayay qaraabadiisa hoose, hooyadiisana uu sheegay in arrinka ay ka dambeysay, maalmahan oo dhan tan iyo shalay baraha bulshada ay si aad iyo aad u haysataa. Dadkii qurbaha ku noolaa ee rag iyo dumarba, kuwii taraagleyda ahaa, guud ahaan kuwii inta badan beelayay qaraabadooda, afkay soo wada furteen. Sheekadii oo dhab waxay noqotay sheeko ninkan uu bilaabay. Ninkan ayaana soo xiri doona. Dad fara badan oo aamusnaa oo waxyaalaha haysta ama sheekooyinka haysta la aamusnaa ayuu waddo u furay ninkan. Dhowaanba tan iyo shalay ilaa xalay, labadii maalin ee ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa isla qabsaday reer America, dadkan qurbaha ku nool oo runtii afka soo wada furtay. Ninkan ayaa sheeko u bilaabay, iyagiina way nafiseen. Hadalhayntii ugu badneed ayay noqotay tan iyo shalay. Qof waxaad arkaysaa dhahayay: 30 sano ayaan shaqaynaya, ayaan taraag saaranahay, ilaa hadda reer ma aanan yeelan, ilaa hadda familkii, qaraabadii, ina adeer hebel, ina abti ayaan beelayaa, dad dhahaya ay arkaysay. Marka sheekada ninkan uu banaanka keenay ee runtii hadalhaynta faraha badan dhalisay waxay noqotay bug cusub oo ninkan uu furay. Sheekooyin qarsoonaa oo runtii inta badan hoos loo dhigay ee dadku ay wada qarsanayeen ayuu ninkan banaanka keenay. Bal haddaba saaxiibayaal, ninkan sheekada ku dhacday ee 35-ka sano biilayey qaraabadiisa, hooyadiisa iyo weliba guud ahaan ilmihii la dhashay, gabdhihii la dhashay oo reero wada lahaa, weliba qaabka ay sheekadaasi ay ugu dhacday iyo weliba sheeko la yaab leh ee uu markaasi ka sheekiyey oo ahayd in xitaa la aflagaadeyn jiray ayuu dhahay, xitaa la aflagaadeyn jiray ayuu sheegay. Bal haddaba maxaynu kala soconaa muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta sifaalada aynu kula wadaagi kartaa.
Wiilkan arrinta ku dhacday nin walba dhinacoo ka arkay. Qof dhahaya xataa waa arkayoo canugan waa beentiiso, waa ku kala kacsanayaa, Maraykanka uu joogaa, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis Maraykankay joogaan dhahani waa arkay. Okay, ninkaan nin walba dhinacuu u arkay. Nin waalidiinta u caynaa, nin hooyo xunaa jirta uu leeyahay, nin hooyo xun ma jirto uu leeyahay. Waxa jira waxaa waaye, ninkan haddii arrintan runtiis tahay, hooyadiis maaha wax dhibaa, kuwo kale oo qaraabihiin ama walaalihiisa ha dhibaa oo habartayna usoo marooyaan. Ma fahanta adi? Saan waaye, wiilkan saan usoo diri kariyaa, u sheeg. Ayadana maamadana kuwii kalaa xanuujinaayo, kanay sii xanuujinay. Ha maya, lacagta meel kala dhigala yahay, lacag waa hayaa, inta oo dadka kale sii lahay ama oo xaaraan ku samey lahay, annaga inuu noo soo diraa fiican ay leeyihin. Maamadiina asay buuqu furay. Maamada kuwaas la joogo maaragtay ay mar walba dhegaysataa ninkaan maqan. War mid waxaa jiro aabihiis aa dhacay, kaasaa ugu daran social media ma imaan ninkaas. Laakiin aabihiisa wuxuu yidhi: "Aabbow, ayuutaan kuu lacagaan kuu aruurinaa, hay-adaan noo furaa, ganacsiyo waaweynaa noo furaa, bishii $2,000 soo dir, meesha aa ka keeni karti ka keena." Xataa qad ninkaan guri oo degnaa uu ka guuri, dhalinyarow la degay oo 300 oo ku darsanaa, 2,000 oo aabihiisu diri jiray bil walba, bil walba, bil walba. Kambaniga meesha soo maraya odag waa benguura faataale oday. Marka oo wiilkii 100,000, 200,000 camal oo diray, 200,000 markuu diray oo tegay Xamar, soo kambanigu soo arko odagii jaf, wuxuu yidhi: "Kambanigii aawo kambaniyaashii?" Odagii saddex naagoo guursaday buno, mid walba ilmaa u jooga. Waa kuwan saddexdii kambani aawen? Waa kuwan. Kambanigan waa shan canug, kambanigan waa afar canug, kambanigan waa saddex canug. Kambaniyaashan walaal wax ka fiican ma lehe, walaalaha ilaasho, walaalaha kambaniyaalku ah. Haye, wiilkii qacoo yiri, Wixii eber muxuu ka filo karaa odagaasi? Asiga maryo dhiig lay kala furo karaan, inkastoo hadduunan waalid ahaan oonan u sabraynin, u xushmaynayn. Marka waalidiintu waa fiican yihiin, hooyo xun ma jirto, laakiin waxaa dadka ku hareereysan aan ninkaan dad isxaan u galaa ahayn. Mac salaama.
Asalaamu calaykum. Iyo warama, see tihiin? Fiican tihiin? Ilaahay subxaana watacaala meel walbood joogtiin waxaad nooga soo barisay roob kheyr qaba, raxmadda wata Ilaahay inuu noo keeno. Soomanka hore roobaa di'i jiray, iyadoo raxmad ay tahay roobka u da-ayaan soomi jirin. Bishaan aaday u kulushahay. Ilaahay subxaana watacaala masaajidada, culummada Soomaaliyeed iyo inta Ilaahay subxaana watacaala ku xiran hanoo soo duceysa inuu Ilaahay roob kheyr qaba noo keeno. Waa la gubtay kuleel, waxaa naga daran laakiin dadka baadiyaha jooga oo ooman oo xoolihii ka dhammaadeen oo caleenta xoolaha daaqaayo, dadkaasaa naga daran. Ninkii wax haysto Ilaahay wax siina, dadkaas ha loo gurmado, si Ilaahay dartiis ha loogu gurmado. Midda kale, waxaan macnaha wiilkan yaroo dhalinyarada hooyadiis iyo walaashiis macnaha ka qeylinaya. Hooyada maanta wax la xaq e ma jiraan. Ilaahayga subxaana qaadirka unbaa xaqeeda gudi karo. Hooyo waa hooyo, waa jannada adduunyo iyo jannada aakhiraba. Haddaad adduunyada joogto, haddaad kurbaysan tahay iyo haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad jiran tahay iyo haddaad faqri tahayba, waa kaa fikirtaa intay nooshahay oo maqaarkeeda uu madaxeeda nool yahay oo jirkeeda uu is haysto oo nafta kuleelka ku jirto, adilay kaa fikiri hooyo. Adduunka intay joogtana adilay kaa fikiri. Haddaad dhimatid, haddaad macnaha aad kurbootid, aday kaa fikiri. Haddiid nooshahay, aday kaa fikiri. Adduunyo iyo aakhiraba, adduunyana waa janno, aakhirana waa janno. Hooyo maanta qofka haysto oo iska dayacayo, wallaahi ma fiicnaa isleeyahay. Wax kasta hadday ku dhahdo hooyadaa macaan waa hooyadaa. Maanta social mediaha inaa intaad keenta aad tiraa hooyaday iyo walaashay aan dacwo ka ahay, wallahi ana meela fiicneen oo hooyadaa qalbigeedana wala xagilaya, waa kaa dhaawacmaa hooyo macaan qalbigeeda. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hooyo macaano, hooyadaa wax kastaa kugu qaadata, ha fiirinin inta adi lagugu soo beelaa ka daran inta adiga intaad ku beelaysid. Maanta waa xisaabsan tahay, laakiin iyada intay kugu soo beesho, intay walac kula soo martay, intay rafaad kula soo martay, ma dareensanid. Laakiin goormaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa markaad wax dhasho, waxaad dareemaysaa markaad jirato. Maanta waxaa la arkaa xaaskaada inay kaa tagto, laakiin hooyadaa meel cidlo kaagama tagayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabi, soo dhawaada. Waa miskiintii, miskiintii waaye. Soo dhawaada, see tihiin? Xaaladda ka warrama. Rabadaan kariim. Horta Ilaahay rabadaanka fadligeeda hayna siiyo. Anigu rabadaan iyo shaqo iyo waxbaan iskaga mashquulo bishaan. Waxyaabo badan oo aan qaban jiray waan joojiyey, maadaama anigu meesha dee shaqo iima aha, ma ogtahay, kama shaqaysto meesha shaqadaada dee kama maqnaanaysid. Meel aan wacyigelin iyo ka wado oo dadka ka wacyigeliyo oo dhallinyaradeyda kala hadlo oo anigu isku guubaabiyo oo bay ahayd, ma ogtahay. Marka maadaamay saas ahayd, rabadaan baa hadda la galay. Rabadaan haddii la galayna dee waxa weeye inaan iskana shaqaysto iskana cibaadaystaan go'aansaday. Laakiin maanta waan ka hadlayaa, inkastay rabadaan tahay oo aan soomanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan yarka ah ee meesha saaran. Wiilkan baan rabaa inaan ka hadlo oo meesha saaran aad u jeedaan. Wiilkan yarkaa baan rabaa inaan laba kelmo ka dhaho arrintiisa. Wiilkan waad u jeedaan, hadduu u bato hadduu 30kii gelaya ama wuuba ka yaryahay weliba, 29 meelahaasu jiraa. Wuxuu inoo sheegay 15 sano inuu gaari waday. Meeqa jir buu ku bilaaba gaariga? Mustaqbalkiisii, noloshiisii, xilliguu dhisi lahaa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, garaadkiisa ayuu wuxuu qabtay mas-uuliyad ka xoog badan oo weliba ah tarag inuu kaxeeyo si uu dhaqaalo u soo saaro. Dhaqaalahaas uu soo saarayey waalidkiis iyo ehelkiisa ayuu ku nooleynayay. Wuxuu hadda ka cabanayo oo maaragtay keenay inuu qarxo oo uu cawdana waxa weeye waa culays uu dareemayo. Dadku inta badan waxay dhahaan waalidku waa muhiim, waalidka laguma afceliyo, waalidka sidan lama yeelo. Soo ma ogidin inuu jiro waalid welad caasiya? Ummaddu waa labo, waa waalid caasi iyo welad caasi. Waalid caasi waxaa la dhahaa cunugaad dhashay aad jeceshahay, laakiin isagoo aan ku maqlayno caasi kuga ah, adiga caasi kuga ah oo adiga ku dhibaya, kaas waalid caasi baa la dhahaa. Waalid caasina wuu jiraayo, waalid waxaa jira Oo weliba hadda Soomaalida ku badan, waalid ilmaha u arka ATM ay leeyihiin, iyagu u arka korintoodii iyo wixii ay u qabanayeen iyo xaqii Ilaahay saaray inay ku gumaystaan. Cunugu xaq baad u leedahay inuu wax ku siiyo, xaq baad u leedahay inuu ku xaq dhowro, xaq baad u leedahay. Adigana xaq buu kuugu leeyahay inaad ilaaliso qalbigiisa, moralkiisa iyo xaqiisa wuu kugu leeyahay inaad ilaaliso. Waalid aan ilaalin way jiraan oo way buuxaan. Waalid xanuunsan oo waxaa jira aaminsanba iyaga ma ogiyo qof kaleba inuuyan hadli karin ama wax sheegi karin. Waalidkaas inta badan waa waalidka ilmahoodu iyagoo fiican marka dambena ay ka dhaqaaqaan, because cunug wuu fiican yahay, laakiin markii waalidkii fiicnaantii uu u dareemayey iyo kalgacaylkii uu u hayey iyo sidii u tixgelinayay uu hooyadii iyo aabbihii ka waayo, maxaa keenaya? Isaguna waxa weye colaad buu qaaday. Weliba cunugaasu mentally ahaan buu xanuunsadaa, physical ahaan buu xanuunsadaa. Hadda wiilkaa yarka ah ilaa shalay markaan arkay fideogiisa oohin ma ceshan waaye, because wax badan baan ogahay. Gabdho badan, wiilal badan oo ila soo xidhaan, anigu ay ogtihiin dhallinyaradan la hadlaa, barnaamijyo badan oo aan leeyahay jiroon dhallinyarada ku wacyigeliyo. Dhallinyarada saaxiib baan nahay. Waqti aan meelahan u jirin baan dhallinyarada la hadli jiray. Marka wax badan baan farayniska nahay. Waalid badan oo aan is aragnana way jiraan, ilmo badan oo is aragnana way jiraan. Waalid waxaa jira ilmaha abuserka ay ku hayaan aadan malayn karin, aad isdhahayso mararka qaarkood, aan isdhaho, "War kuwanu iyagu ma dhalin show, meel bay ka soo qaadeen," because waxaa inta badan la sheegaa ilmaha meelaha dadka kaleeto ay ka soo qaataan in la dhibaateeyo, because hooyo sidaa cunugeeda ula dhaqmaysa mararka qaarkood wax aan maskaxdaada geli karin bay noqonaysaa. Wiilkan yarkaa marka hadda wuxuu inoo sheegayaa walaashiis oo nin qabo inuu biilaye, hooyadiisna inay isaga dhibaato ku hayso, gabadhaana ogoshahay in la biilo oo ay iyadiyo gabadhu isku gurub yihiin. Taasaa ka muuqata meesha. Aabbaha nafkiisu inuu isaga nafkiisu mas-uuliyaddiisi dhan wiilkiisa saaray, isaguna oo dhahay, "Naagahayga iyo reerkayga iyo carruurtayda iyo wixii aan samaynayo dhan ii samee," oo taas wiilka mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo horumarkiisii ayan dareemayn inay dhaawac u geysanayaan, because wiilkan hadda intaa jira 15 sanona waday taraag. Ilaah baa idinku dhaariye, waa bil Ramadaane, Ilaahay wixii beenahay naga ilaaliyee, meeqa jir buu ku bilaabay? Bal adigu isweydii, wiilkaa meeqaad ku qiyaasaysaa? Weliba wiil murugaysan, stress badan qaba, dhibaato badanoo faamiliga cudurka kaaga yimaada wallahi lagama bogsado. Qofka ehelkaaga iyo closerkaaga dhibka kaaga yimaada lagama bogsado, waa dhibabka ugu xun ay haysato haddana aad aragtaan. Marka wiilka horta hal baan leeyahay, hooyadana hal baan leeyahay, gabadhana hal baan leeyahay. Wiilka hal baan leeyahay, waxaan leeyahay horta walaashaa wax mas-uuliyadoo kaa saaran ma leh. Nin baa qabay, carruur u dhalaysaa, bartaas aad taagan tahay ku xayir oo ku goo. Hadday walaalnimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii aad u haysay ay kula garan weyday oo ayba col kaa dhigatay oo dhibaatadaada ay qayb ka tahay, waxa weeye iyada iyo qora iyo qiiqi waa laysla turaa, isla tuur. Oo walaashaa horta wax dambe oo aad leedahay iyo meel dambe ay taagan tahay istaagin. Hooyadaa baa soo hartay. Hooyadaa waxay hooyanimo kaaga soo baahato si, laakiin hadday naftaada dhibaataynayso oo ay dhibaato kugu hayso, adiguna xaq baad leedahay, iyaduna xaq bay leedahay. Space c oo ka fogow. Nin ragaa Alla kaa dhigay, adoon cayna u geysan, cadaabna u geysan, oo akhlaaqdaa iyo sharaftaa iyo xurmadaa hadda aad ula hadasho ula hadlaysa, hooyanimada hadday garan weyso, dee adigana xaq baa Alla ku siiyey. Waalid caasi waaye, ka fogow. Wixii ay markay kuu soo baahato, wixii ay kaaga soo baahatana waalidnimo ku sii oo ku tixgeli. Aabbahaana sidoo kale ilmihiisa isagaa mas-uul ka ah. Hadduu mar marka kuu soo baahdo, "Aabba i kaalmee," ku dhaho, wax sii. Laakiin ilmihiisa iyo biilkooda iyo howlahooda intaad xagga iska dhigto, naftaada u soo jeenso. Taraag haddaad weli waddo, taraagga ka deg, waxbaro, naftaada dhis, ku xisaabtan mustaqbalkaaga. Ehelkaagu markay saa kuu gelayaan, ku xisaabtan cid kaloo kusoo dhawaysanaysaana inay jirin.
Markii waalidkaa maanta saa kuu galo, berri markaad daciif noqoto ama aad maaragta meel cidlaa kusoo dhacdo, cid kuu kaalmaysanaysa male. Horta naftaada dhis, businesskaagana ilaasho, waktina maalmana businesskaaga ka shaqayso, maalmana wax baro. Walaashaana horta daaqadda ka saar. Biil iyo reerkeedan biilaa iyo ilmaheedan wax siiyaa iyo waxaas xagga iska dhig. Nin baa qaba, ninkeedu ha biisho. Caruur hadday haysato, caruurteeda ninkeeda ka dhalaya ha biisho. Adigana naftaada u soo jeenso. Hooyada waxaan leeyahay, war ilmahaaga ha damage garaynin. Wiilkaaga waad damage garaysay. Hooyo fiyow horta ma tihid, oo haddaad hooyo fiyow tahay waad damqan lahayd oo maaragtay sidaa uma dhaqanteen. Laakiin waxaan aaminsanahay hooyooyinka aan arkay baa tahay. Bini aadanka Soomaalida inta badanna carruurtooda iyagaa damage gaarsiiya. Kuwana sidan oo kale bay cunug baariya intuu Alla siiyo ay iyagu dhibaato garayaan. Kuwana guriga iyo korinta iyo dhibaatada guriga ka jirta ayaa damage garaysa. Qof kasta oo maaragtay bulshada u shaqeeyaan wuu ka warhayaa arrimahaas inay badan yihiin. Wiilkan damage badan baa gaaray. Waxaan leeyahay, hooyo, horta naftaada ku mashquul, waxbarashadaada ku mashquul, adigu isku tasho. Waalidkaana hadday walad caasi noqdeen, adoon cadaabin oo caayin bannaankaa ka mar. Nin weyn baa tahay oo mas-uulah. Maalintaas 18 gaartay bay mas-uuliyadoodu kaa dhacday, ay ku koriyeen. Wixii ay waalidnimo kuugu yeeshaan way kugu leeyihiin, sii. Hadday kuu soo baahdaan, waxay kaaga soo baahdaan sii. Hana caayin, hana cadaabin walaashaa. Laakiin total mito waxba kuguma lehe, bannaanka ka mar. Adigana keligaa ma aha dhibkan waxa qabaa. Waalid badan baa carruurtooda sidaan u dhibaateeya, wayna u badan yihiin Soomaalidu. Waxa weeye waana cuqubo ay ka galaan carruurtooda. Wallaahi waxa aan ogahay haddaan idinka sheekeeyo, idinka dhan waad yaabaysiin. Wiilkan hadda si wuuba hadlay, kuwa waxaa jira aan hadlayn oo iyagu intaasba awoodin. Hooyo, waxaan leeyahay love you. Naftaada ku mashquul, hooyada iyo aabbahana ka fogow. Wixii ay kaaga soo baahdaan si ha dareemaan inaad maaragtay culayskii ay kugu hayeen iyo waalid jacaylka aad u qabtay ee ay maaragtay.
Waddankii baa tagtay. Imisaad biilinaysay, biilkaad diraysay, reerahaa biilinaysay dhowr iyo 20 sano?
Yep.
Haye.
Close to, wallahi. Anoo 16 years jira aan u bilaabay biil. Imagine. 16.
Waay.
Marka waxaan dhihi lahaa mar walba horta waaridku waa waarid. Xaqiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gudi karaya. Hooyaduna kuma sii xag jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala deeba saddex goor xaq siiyey hooyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waa inay horta fahmaan gabar iyo wiil yaan la kala reebin. Wiil iyo gabarba way dhiban yihiin. Gabdhaha keli maaha waxa dhiban, wiilasha xataa Maraykan joogaan. Aan wiilo badan Maraykan joogaan waxaan aqaanaa u guurseegay reerkooda siday u biiliyaan. For example, wiil waxaan garanayaa taraagla, I think he's 40 years old hadda. Wiilkaas weligii muu guursan, hooyadii Maraykan bay la joogtaa. Wiilkaas waa taraagle. Imagine nin 40 years jira, guys, oo wuxuu soo shaqeeyo hooyadii gacanta kaga qabanayso. Hooyadii xataa waxay kala dagaalantay wiilkaa inuu guursado. Markuu gabar uu dhaho "Ah, guursado," waxay tirahdaa, "Tan kuuma qalanto hooyo, waa naag, waxay u eg tahay naag caasi waalideynay u eg tahay." Way ku diraysaa. Asagana wuxuu aaminay hooyadii hadalkeeda. Subxaan Allah, ani ilaa hadda waxaan isweydiiyaa, tolo hooyadan aakhare xaggee bay aadaysaa? Ilaahay subxaana watacaala xaqaa fahansiiyo. Wiilkaaseeto maalin maalmaha ka mid a gaarigii baa ka jabay. Waa taraagla Maraykan jooga. Lacagtuu sameynayay that time, I think he make a lot of money. Bishii wuxuu sameynayay close to 10,000 buu sameynayay. Hooyadii wuxuu ku yiri, "Hooya, gaarigii baa iga jabay." Ayadaa maqalhaya u ah. Markaasay ku tiri, "Dee kuuma haya lacagaad ku hagaajisid." Wiilashii taraaglayaasha ahaa buu u sheegay arrintii. Wuxuu yiri, "Saas ay ku dhacday niyo, waxaan rabaa lacagaad taraag aan hagaagsado, lacag deyna isiiye." "Oo maxaa kugu dhacay? See deyn u qaadanaysaa adigoo taraag wada?" "Hooyaday baa lacagta aniga ii haysa oo lacagta iga qaadata, maba hayaba ani." Waa wiilashii o dhan waa yaabeen. Waxay dhaheen, "War hooyada inta hooyada xaq way kugu leedahay, laakiin hooyada inay kaala dagaalanto noloshaada ma wanaagsana."
Lacagtii ka qaadayso maxay ku biilinaysaa? Naaga Afrika lagu qabo, niman inta joogo ilmahooda luusariino Maraykan jooga iyo ilmihii ku biilinaysa ku naago intaasoo cunugoo kala noocay ayuutan dhahaa ciyaalka kala noocnooca oo gabdhaha Soomaaliya isku kenkeenaan, ilmihiiba ku kala biilbiilinaysaa. Wiilkan maskiinka maba ujeedaba noloshiisii, waa bangi wiilkii. Bal fiiriya cuqubada hooyadaa Soomaaliya wiilkaas ay ka gashay. 40 hadda wuu ka weyn yahay, wuu sii weynaanaya, ma guursan. Gabadhu u dhahaa waa guursanaya, waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, ma ku wanaagsanay, ka joog." Asaga waa baare, hadday ku tiraahdo godkan kusoo dhac, wuu ku dhacaya. For example, hooyooyinka ayaan Soomaalida waalidiintooda qaarkood heerkaasay marayaan. Marka waalidiinta qaar waxaa jiraan aan fahansanayn qofkan qof bili-aadana oo Ilaahay abuurtay inuu yahay. Adigu waad dhashay, laakiin inuu qofku nolol leeyahay, inuu xaq leeyahay, inuu xaquuq leeyahay, inuu u baahan yahay intaad adigu u baahan tahay ka badan, inuu u baahan yahay reer inuu dhisto, mustaqbal yeesho. Waxay aaminsan tahay hooyada Soomaalida wiilkeeda iyo gabadheedu ina iyadu ay mataqaanaa ay gacanta ku samaysatay. Saas ma ahan. Waad dhashay, waa run, xaq baad ku leedahay, laakiin qofkan inaad dulmidid diinta Islaamka ma banaana. Waalidiinnimo waa oo lagu ogol yahay, laakiin waalidku ma wanaagsana inuu soo dhaafo xaqiisii.
Adiga Go'aanka maxaa kugu dhaliyey inaad biilkii aad diri jirtay intaasoo sannadood inaad jarto?
Waxa ka badan.
Maxaa kugu dhaliyey?
Walaala, waxaa igu dhaliyey markaan arkay niman iga xog badan oo qayilaya.
Niman maxaad ka wadaa?
Xoolahayga Nacam, niman qayilaya oo maalintiina maalin habeen u tahay, habeenkiina maalin u tahay, oo inaad jirtiyo inaan joogtaba aan ku ogolayn, oo noloshii adiga aad ka qabtay nolol ka bedelan aad ku aragtay.
Walaalaha baad ka wadaa?
Imagine walaalahaagaada weligaaga arkin ood u xiise qabtay ood intaa ku dhimanaysay, wax baraysay, oo markaad u tagtay aad u tagtay dad oo caws cunaya. How you feel, guys?
Oo qaylayaad ka wadaa?
Ha.
Waaye.
Cinan yar baan watay oo 4 years old. Waxay tidhi, "Hooyo, maxay magaaja haysa? Maxay cawska u cunayaan? Ma yaqaana da wax. Hooyo, why they eat the grass?" ay tiri. "Do they hungry? Gaajo may haysa? Maxay cunayaan bita, hooyo, grasska?" Maalintaas
Adigana maxay lacagta kaaga ka qaadi jireen? Maxay ku dhihi jireen markay lacagta aad u dirayso?
Waa hooyo. Hooyo weeye, ayaga ma ahan. Hooyo Ilaahay jannada ha geeyo.
Hooyo Maxay ku dhihi jirtay markay lacagta markay kaa qaadayso? Maxaa
Deyn baa nala ku leeyahay, hooyo, waxaad noo soo diraysaa nuguma filnaa, hooyo. Da ayaga bay use garaynayaan, mogtahay?
Waaye.
Hooyo, naagta wac, hooyo, naagta maamaday ka hoos hadli jireen. Marka ani marka waxaan aaminsanaa hooyo unbaan aaminsanaa. Aad baan maamada baari baan saa'id yani. Marka wax kalean ka aaminsanaa inay baahan tahay, inay gaajoonayaan, inay rafaadsan yihiin, inay nolol xun ku nool yihiin. Waxaas iga dhaadhacsanaa, inkastoo markii dambe aabtiyo hoos iigu sheegay, aan sheekadii fahmay. The reasonkaanaba aan uga duldegayba saasay ahay. Alxamdulilah, waan soo laabtay, go'aan baan gaaray. Hal mar saa usoo afjaray biilkii hooyo mooyaane inaana biil dambe dirin. Go'aankay aan qaatay 2020gii baan soo laabtay. 2020gii go'aankan qaatay baan ku taagnaa ilaa hadda. Rabadaanko kale waan caawiya, haddii qof xanuunsado waan ka caawiya, haddii ay dhahaan waxbarashan u baahna waan ka caawiya, laakiin biil no. Mm-mm. It is what it is. Intii hore ha iiga ekaato. Nina anigu weligay uma dhin, weligay anigu odagayga culays kuma saarin reerkayga ii biili. Never ever, because waxaan ogahay reerkaygu right inaysan ugu lahayn inaan isaga culays u saaro. Gabdhuhu waa inay fahmaan, war ilmihiina iyo reerkiina ha u burburinina dad inila siman oo ini ka xoog badan, niman qayilaya, naaga niman soo qabaana ilmo dadoow ha u korinina. Adinka kuwiina korsada, reerkiina time gashada, sida reer waaridkaaga u adeeci lahayd u adeeco wanaaga ku jira. Ninkan culayska aad saaraysan asbaa culays baa saaran. Hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Adiga culayska ku saaran ka badan baa asagana saaran. Waa inaa at least aad dareentaa shoeska adiga xirantaa asagana la xirataa. Ha u burburinina reerkiina, please.
Waay.
Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya, ragga Soomaaliya, ha u burburinina qaraabada iyo ehelka iyo reerka. Kala saara, waa inaad kala saartaan. Culayska Soomaalida wuxuu u burburaa gabdhaha iyo qoyska inta badan 95% waa financially, waana isku dhac Afrika iyo culayska ka saaran. Wallaahi wax kale ma aho. Maahan wiilkayga Soomaali inuu xun yahay, gabadha Soomaali inay xun tahay maaha, in mataqaanaa guurka uu ku halaabayo labada qof isma fahmin ma ahan. It's pressureka Africa waaye, waa wax culayska la saarayo.
Waa daraamaha ka imaanaya Africa, adigina noloshii ay kugu adkaanayso. Imagine bil walba adiga biil joogtaa 1500 amba 2000 oo bil joogtaa ku saaran. Imagine, guys, how you feel? Too pressure. Ani markaan biilka intaa la eg aan diri jiray, I wasn't married, single baan ahaa. So marka aniga aan guursaday, alxamdulilah, pressurekii waa layla qaybsaday, waan yareeyey. Waxaan dareemay in pressure iga badan i saaran yahay. Waxaan dareemay yo.
Kadib markaad wax lacagta badan diri jirtay, single baad ahayd?
Inta badan single baan ahaa, haa.
Markaad guursatay miyaana lagu dhihin maxaa aad ku kibirtay ood lacagta u yaraysay markaa?
Maan yaraynin because aniga wasn't qofkaas, aniga asaga kuma xisaabtamayn. Ma fahmaysaa? Ma masaari jirin, ma tusi jirin, maba ogeynba. Laakiin anaa yara marka haddaan soo aan barigii dambe anaaba soo arkay xaaladii, waan soo yareeyey. Ani weligii qofku ma dhibin. Ii biili iyo maba aaminsanaynba inaan qof intaan wax ka qaato qof u diro. I wasn't believing that. Waxaygaan ku xisaabtami jiray.
Waay.
Laakiin maskixiyan baan u degay, wallahi culayskii maskixiyan, because waxaa i saarnaa pressure iga badan baa i saarnaa, guys. So maskixiyan baan u degay. Waxaan arkay inaan dulmanaa, waxaan arkay inaan mataqaanaa naftayda aan kalifayay baan arkay. Alxamdulilah. Ayagana waxaan dhahay, irsiq maa cinda Allah. Ilaahay shalay irsaaqayay soo ma joogo? So Ilaahay ma abuurta? So dadkan Ilaahay adiga uma sinid. Haa, hit the road. Maalintaad ka baxdaan waxaa ku jirtaan ku dhehe oo dad islaama straight noqotaan, balwadda joojisaan, maalintaas aan walaalo noqonayna. Inta ka horna isma naqaano. Good luck. Ku socda, insha Allah.
Maxkamadda ma jiida ani meega meesha cadaalad.
Wiilkaa kelmadii aniga aan ka qoray waxay ahayd, wuxuu dhahay waxay doonayaan reerkayaga buu yidhi inaan noloshayda noloshooda buu yidhi inaan ani ay ku noolaadaan ayaga buu yidhi, laakiin noloshayda inay igula noolaadaan bay rabaan buu yidhi. Hadal fog wey hadalkaasayto.
Aniga waxaa igu daraysaan u qiiroonay markuu yidhi walaashayda khasiisada ilmo niman kale u dhashay bay.
Damaya xanaaq ba hadalka qofka hadal ba ka keenaya, ma ogtahay? Laakiinse hadalku wuxuu u dhacayaa, mataqaanaa, biliis Soomaalida dadku ka maqan yihiin, wiilasha walaalahoodii, gabdhahooda, dadka inay ka maqan xitaa u naxariista.
Ciilooday, wuu ciilooday,
Xitaa day taleefonkaaga oo lagu soo wacaya, haa, lacagta bishan waa inaa soo dirdha, anigu ma hayo intaada oran, waa lasii daminayaa. Waa diraysaa lacagta, hal qof kuma dhahayo lacagta waan helay. Waxaas xaraam waayo. Qofkan waca la hadla, xataa intiina wax weydiisan maalin kasta lacag keliya intiina usoo wicin, inta u dhaxaysa soo waca, weydiiya xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay. Qofkan cidluu joogaa, wuu shaqeeyaa, wuu kacaa, cid ula sheekaysta male. Xaaladiisa asaga gaar ahaameed weydii intuusa waalan maalinta dambe ama xaalad noocaas uusa istaagin. Weydiista, waraysta, waa qofka dunida ugu fiican baa tahay dhahaya, dhiiri geliya dhahaya, qofka adduunka adaan kaa noolaan weyne, aakhiro jannaan kuugu ducaynay, waad guulaysanaysaa, waad ducaysan tahay, horay u soco, qof kaa fiican maa dunida jooga. Maalintuu wax waaye waxaa ku tirahdaan iska dhaaf qofkii, xataa intaas mataqaana niyaduu ku dhisanayaa. Laakiin ay dhalay baa tahay heblo naayaa, hadde tii dariska ahayd hooyadeed guri bay u dhistay, adigu wax ma tartaa tahay? Haye, maxay ahayd heblo walaasheed bay dhoofisay iyo walaalkeed, adigu wax ma tartaa tahay? Walaale maxaan tahay? Qofka bini'aadanka, qofkan wax soo dhoofinaya xaaladee wax hadduu doono dee walaa daroogu soo gaday, miyaad ogtihiin? Qofka maskiinka waxaa laga yaabaa asaga inay xaalad haysato. Waraysta qofka, marnaba ha barbar dhiginina qof kaleeto oo ina noloshiisa ina ogeyn. Islaan kaleetaa barbar dhigaysa ninkeeda caawiya haddii.